Ugu dambeyn waxaa laga helay dowladaha adduunka mid ku dhiiratay inay maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda saarta lana tiigsato Maxkamadda Badbaadada Adduunka, walow aynu ognahayba maxkamaddaasu inay tahay midaan awoodo badan lahayn, balse ugu dambeyn waxaynu odhan karnaa waxaynu helnay dowlad ku dhiiratay arrintaa. Dowladdaasu waxay noqotay dowladda Koonfurta Afrika oo iyadu dacwad ka dhana maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda hordhigtay Maxkamadda Badbaadada Adduunka. Barnaamijkananina waxa uu noqonayaa midaynu ku dul istaagno waxay maxkamaddaasu ka qaban karto xasuuqa ay Yuhuuddu ku waddo dadka Falastiiniyiinta ah, iyo haddiiba ay go'aan gaarto waxa ay ka yeelayaan maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda iyo madaxdoodu. Mase tahay Maxkamadda Badbaadada Adduunku mid gaari kartaa go'aan wax ku ool u noqda dadka Falastiiniyiinta ah? Daawade, fadlan haddii aadan kanaalka weli ku soo biirin, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Hana ilaawin inaad furato gambaleelka si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aanu samaynay kuwooda ugu dambeeya. Ugu horreyn baynu dul istaagno waa maxay Maxkamadda Badbaadada Adduunku. Maxkamadda Badbaadada Adduunka ayaa waxay tahay hay'adda sharciga u qaabilsan Qaramada Midoobay, waxayna qabataa inta badan inay u garnaqdo dowladaha adduunka isqabtaa. Waxaa kaloo ay dukumentiya ka samaysaa isqabqabsiga dowladaha adduunka. Dukumentiyadaasuna waxay noqdaan kuwo ay u dirto hay'adda ay taabacsan tahay ee Qaramada Midoobay, walow aynu ognahay iyada iyo hay'adda ay taabacsan tahayba inay yihiin kuwo fadhiida. Dadyo badani waxay isku khaldaan Maxkamadda Badbaadada Adduunka iyo Maxkamadda Dembiyada Dagaalka Adduunka, oo labada maxkamadoodba ah kuwo ku wada yaala magaalada Heeg ee dalka Holland. Maxkamadda Dembiyada Dagaalka Adduunku waa mid iyadu qaabilsan inay la xisaabtanto dadyowga adduunka xasuuqa ka geystay, mana aha maxkamad taabacsan Qaramada Midoobay. Dowlado badan oo adduunkana maba aha kuwo ku jira kana mid a maxkamadda. Maalinimada maanta kama hadlayno Maxkamadda Dembiyada Dagaalka Adduunka, waxaynu ku ekaanaynaa Maxkamadda Badbaadada Adduunka oo iyadoo haatan kiiska la horgeeyey. Dowladda Koonfurta Afrika waxay maxkamadda hordhigtay dacwad ka koobnayd 85 warqadood. Waxay ku eedeysay maamulka baadilka ku dhisan inuu xasuuq toosa ku sameeyey dadka Falastiiniyiinta iyagoo aan u kala harin. Maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda iyo dowladda Koonfur Afrika ayaa labaduba waxay yihiin kuwa saxiixa heshiiskii 1948-kii lagu mamnuucayay in xasuuq laysu geysto. Xasuuqii xilligaa laysku raacay in adduunka laga mamnuuco ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay si gaara in loo bartilmaameedsado dadyow isku af iyo isku diin ah. Kiiskan ay haatan dowladda Koonfur Afrika hordhigtay Maxkamadda Dembiyada Dagaalka ee Adduunka waxaa kiisas la mida horey maxkamadda u keenay dowladda Bosnia Herzegovina oo ka keentay tii xasuuqday dadyowga muslimiinta ee Bosniyaanka ee Serbiya. 2022-kiina dowladda Ukraine ayaa ka keentay dalka Ruushka. 2023-kiina dowladda yar ee Gambiya ee ka tirsan qaaradda Afrika ayaa kiis ka keentay dowladda Myanmar iyo xasuuqii u geysanaysay dadka muslimiinta ee loo yaqaano Rohingaha. Dowladda Gambiya oo haatan ugu yar gebi ahaanba qaaradda Afrika ahna dowlad Islaam ayaa waxay noqotay dowladdii ugu horreysay maxkamadda hor keenta kiis aan iyada khusayn, maadaama ay dacweynaysay dowladda Myanmar una doodaysay dadka muslimiinta ee Rohingaha ah. Dowladda Koonfur Afrikana haatan waxay noqotay dowladdii labaad oo iyadu dal ku dacweysay kiis aan iyada khusayn. Waxay u samaynaysana waxay ku sheegtay arrintaasu inay tahay mid bini'aadannimo. Dowladda iyo dadka reer Koonfur Afrika ayaa, daawadayaal, weligoodba ahaa kuwo lamida Falastiiniyiinta. Waxaynu wada ognahay dalka inuu ka jiri jiray wixii la oran jiray kala qayminta iyo gumaysiga. Dadka farakutiriska ee caddaanka ee Koonfur Afrika ku noolaa ayaa waxay ahaayeen kuwa haystay dalka. Madowga dalka u badan iskana dhan waxay ahaayeen kuwo lagu xiro xerooyin gaar ah. Dadka waaweyn, gaar ahaan madaxda dalka Koonfur Afrika, ayaa waxay yihiin kuwo weli la nool xusuusihii xumaa ay ka dhaxleen xilligii kala qaybinta iyo kala sarrayntu dalkooda ka jirtay, waana kuwo wacad iyagu ku maray inay u heyliyaan cid walboo dhulkeeda lagu gumaysanayo. Daawadayaal, kiiskaasoo ka bilowday bishan 11-keedii Maxkamadda Badbaadada Adduunka ayaad qaybtiisa labaad kaga bogan doontaan waxaa laga filaya kiiska ay dowladda Koonfur Afrika hordhigtay Maxkamadda Badbaadada Adduunka iyo waxay ka yeeli doonaan dalalkii iyagu weligoodba sida indhala-aanta u taageeraya maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Daawadayaal, waxaan ka cudur daaranayaa indhawaalaba muuqaaladeennu inay ahaayeen kuwa gaagaaban. Waxaan dareemayaa inaydin ku qanacsanayn qaabkaan u shaqeeyo, balse daawadayaal, waxaan idinla wadaagayaa muddooyinka u dambeeyeyba inaan ahaa nin ka guurayay qaarad una guurayay qaarad kale. Arrintaasuna ma ahayn mid ii fudud, welina waxaan kaga jiraa bartanka. Waxaanse idiin ballanqaadayaa dhowaantan inaad isbeddel weyn arki doontaan. Ii dulqaata muuqaalkan inoo laygareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.